Waa midkaad tiri mid noocaasani ma haysto, waa midkaad ka carartay. Curadkaaga hadduusan kaa ahayn, waa midda Xamar joogta, iskuulka dhigata ee 17 jirka ah. Curadkaaga waa midkaa. Kan adi ma aadan dhalin. Chill marka, chill, isdeji. Kan adi ma aadan dhalin. Sidoo kalena hadday ay daawanayaan beesha sharafta leh uu wiilkaa sheegtay, uu yidhi waan ahay, 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan. Wallaahi yuusan ahayn, billaahi yuusan ahayn, tallaahi yuusan ahayn. Waa fuustani lasoo agdhigay, sida iskaga ag qaadi laheedeen idinkaa nagala rabaa. Wiilkaas aad u jeedaanay gaduudan oo jiljilcan, yaa wiilkaa gaduudan oo jiljilcan, ciddaas uu sheegtay ma ahan. Wiilkaas ku faano inuu gabdhaha blackmailing ku sameeyo oo gabdhaha xoolahooda dhaco oo ragga ka daba shaqeeyana ma ahan. Inuusan Soomaali ahayn waa arrin weyn oo u baahan inaan ka hadalno horta, laakiin ciddan uu yidhi waan ahay ma ahan. Anaa idin dhahayo, wiilkan ciddaa ma ah. Okay, wiilkaas cidda uu yidhi waan ahay ma ahan. War Soomaaliya, hadalkan anaa iigu soo laaban doontaan, anaa dib iiga maqli doontaan. Ma ahan. Galmuduge, Galmuduge laguma noqdo dee, laguma noqdo dadkaas sidaa. Ay fahmaysaa waa malaynaa, brother. Ilaahay dad buu kaa dhaliyey, dad wanaagsan waaye, dad la yaqaano waaye, dad sharaf la waaye, dad ixtiraam la waaye, dad dagaal jecel ma ahan, dad qori qaata ma aha, dad ku dagaalama ma aha. Waa dadka la yaqaano ee Xamarweyne degan. Markii dhibaato kusoo darista ama markii lasoo weerarana, saambuuska iyo kirliga qaxwada iyo sidii aad ugu shubaysay sodohdaa, sidaad shaaxa ugu shubaysay, dadka sidaasay ugu dagaalamaan baxalladaas, waxbay tutuuraan. Marka iska daa dadkan qowmiyaddan walaalaha aad sheeganaysa, iska daa oo kuu sheega hadda. Marka intaasaan hadalkiisa ku dhammaynayaa. Ya waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadku kugu jeclaan maayaan waxaad hadda faraha kula jirto, kuguna ixtiraami maayaan, kaftankaadna iska xiraysaa. Inkastoo adide noloshaada oo idilba ayba tahayba nolol iska mugdi ah, gabadha aad qabtaan nolosha usoo urinaysaa oo aad kaftanka ka xiraysaa. Nin dhan oo weyn oo caruur dhalay oo meel degan oo lagu haysta arrimo tuugnimo, Ilaahayow ha nagu inkaarin waxyaabaha camal, Ilaahow hana noo sababin, Ilaahayow hana noo keenin. Marka arrintu waa sidaas. All of us annaga dhan waxaa joognaa Malaysia. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaynaa sida quruxda badan oo aad hadda gabadha u garab taagantihiin inaa u garab taagnaataan. Sidoo kalena ducadana waa muhiim. Insha Allah ducada halkaa usoo marya. Qofku hadduu kaala dagaalamo halkaas, halkaa hadduu qofka kaala dagaalamo, qofka waa gun. Qofkaas wuu is yacni wuu bahdilan yahay qofka. Saaxiib yaal, idinkaa in daawanaya, mid idinka idinka mid ah arrinta uu gabadha ku sameeyey waxay la mid tahay sacab bariis oo aad afka gelinayso aan kaa qabta ay la mid tahay. Marka qalbigayga siduu ku jirto Ilaahay waa ogyahay inaanan dhibaato wadanin, inaanan nacayb gooni ah aanan wadanin, inaanan xumaan gooni ah wadanin. Ilaahay wuu ii jeedaa. Muhiim ma aha marka shakhsiyaad raaligareyntooda iyo waxay ayaga jecel yihiin inaan ka shaqayso, muhiim maaha. Sidoo kale dad aanan wejiyadooda la arkin oo live soo gala, bahdilan, qashin ah, qurun ah, hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeynna aysan jirin.
Qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado. Oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynayo oo mar walba caynayo oo mar walba aflagaadeynayo oo mar walba waxyaabo qaldan oo negative ah ka sheegayo. War gabadhan walaalay leedahay, hooyay leedahay, dad bay leedahay, tol bay leedahay, xididay leedahay. Gabadhan iska dhaafa, bannaanka ka mara arrinteeda. Haddaadan waxba ka qaban karin, haddaadan ha ugu yaraatay erey wanaagsan oo positive aadan ku darsan karin, arrinteeda bannaanka iskaga mar. Waxba kaama quseeyaan, waxba kaama gelin, isma taqaanaan, bannaanka iskaga mar. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay wiil dhalinyaro la baxay Qurux ku Dhiigle, oo asagana xoogaha aa moodo inuu sameynayo yacni attention raadis ama somehow like wax loo yaqaano qof hebel asaga hay arka bal horta inaan aniga ka hadlayo oo kale, oo waxyaabo badan oo khaldan ee afkiisa ka yeerayaan uu leeyahay. Xataa aniga followerskayga waxaan ka jeclahay sumcadeyda, waxaan ka jeclahay followerskayga. Sumcadda hadday ay eber noqoto oo ay sumcadeyda lunto, followerskaygaan ka jeclahay. Follow hadduu bixi karaa, aaladoo idil hadda albaabada la iskugu laabi karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka uu leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka adigana halkaa waxaa ka caddaysa, Qurux Kudhiiglow, inaadan wax sumcad iyo sharaf aadan lahayn oo noloshaadoo idil iyo qutulyoomkaaga iyo adduunyadaada iyo even Africa aad ka tagto.